Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan oo suuqa kaliibsiga u badan ayaa kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, saaxiib yaal. Like yaana ku wada hadlin si uu muuqaalka trenderka YouTube-ka uu qayb kaga noqdo. Saaxiib yaal, asxaab badan ayuu gaari doonaa muuqaalka like haddii gaarto. Marka muuqaalkan, saaxiib yaal, ugu yaraan 1000 oo like inaad geediin isku daya, saaxiib yaal. Challengegaasa idiin dhiibay, aragtidaadana qaybta commentiga gula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, waxaa ku bilaabayaa suuqa kaliibsiga maanta. Saaxiib yaal, kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa isku haystaan ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara xulka qaranka Uruguay iyo weliba kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Maxi Araujo. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, kooxdiisa waxa ay dul dhigtay lacaga gaaraya 80 milyan, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin karaa haddii uu baxayo. Ma doonaysaa leeya, saaxiibyaal, in xidigan iibiso, weliba qiimo hooseeya ay ku iibiso. Waxay rabtaa in lacagta qandaraaskiisa lagu burburinayo ay bixiso kooxdii rabta inay qaadato, balse suuragal maahana leeya, saaxiibyaal. Labadan kooxood ee Ingiriis ka dhisan ayaa isku dayi doonaan soo qaadashada xidigan, maadaama baahi dambeedka bidix ay haysato labada kooxoodba ay u baahan yihiin xidig left back ka ciyaaran ay soo qaataan. Maxi Araujo, saaxiibyaal, weliba waxa uu xulka qaranka Uruguay kaga ciyaarayay garabka bidix ee weerarka. Maalmihii lasoo dhaafana labada kooxoodba way daawanayeen aan leeyahay, saaxiibyaal, bandhiga uu sameynaya ciyaaryahankan. Inkastoo xulkiisa xalay ay ka hareen koobka adduunka, haddana waxa uu lahaa kaalin muhiim ah oo waxa uu ahaa ciyaaryahanka dhex muuqda xulka qaranka Uruguay. Sidaa daraaddeed dhowaan waxay isku dayi doonaan inay wadaxaajood la furaan xidiga kooxdiisa Sporting Lisbon. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa xalay dhaawac xun oo jilibka uu soo gaaray xidiga qadka dhexe United kaga ciyaara, ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte. United waxay ku noqotaa laleeyahay tan lafjab weyn, maadaama ciyaaryahanka suuqa uu yaalay oo ay rabeen inay iibiyaan, jilibka xidiga dhaawac kasoo gaaray, taasoo ka dhigaysa in muddo badan uu garoomada ka maqnaan doono. Sidaa daraaddeed wax iibsan doona ma jiraan ciyaaryahan injury ah, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in United sariirta u saarnaan doono xoryaalkan xilli ciyaareedka soo socdana United oo lasii joogi doono. Sidoo kalena bedelkiisa ay ku qasban yihiin inay soo qaataan. Ciyaaryahankiina ma baxaayo oo mushaaraadkiisi wuu qaadan doonaa. Sidoo kalena bedelkiisii lacag inay kasoo bixiyaan waaye oo qadka dhexe ciyaartooydii rabeen inay soo qaataan. Marka xidigan dhaawac xale soo gaara, saaxiibyaal, waxa uu ahaa mid garoonka bareelo looga qaaday kadib markii jilibkiisa uu yara xoogaa si qaldan noqday, kadib markii uu kubad uu ku dagaalamayay dhaawaca uu kusoo gaaray. Qaybta koowaad ee ciyaartana saasuu ku baxa, saaxiibyaal, Manuel Ugarte. Marka Ugarte waa la xaqiijiyay dhaawaciisa, inkastoo iskaano uu mari doono, haddana ninka bareelaha lagu qaaday dhaawaca jilibka ACL u badnaa, taasoo ka dhigan ku dhawaad 8 bilood, sanad ku dhawaad ninka inuu garoomada ka maqnaan doono, saaxiibyaal. Marka United lafjabar lafdhabar weynta ayay ku noqotaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, maadaama ciyaaryahan ay rabeen inay iibiyaan, kadibna ciyaartoy booskiisa usoo qaataan, uu dhaawacaan xun soo gaaray. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qaba xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, kaasoo kooxda kubadda cagta Lille u ciyaara iyo xulka qaranka Morocco. Manchester City ayaa xiriir la sameysay, saaxiibyaal, kooxda Lille, iyaga oo ku wargeliyeen in ciyaaryahanka ay doonayaan 2027. Haddaa kambiyaalo galay, sanadkan ma rabnay leeyihiin, waxaa rabnaa seasonka soo socda wax walba oo ku kaca inaan ciyaaryahanka idinka iibsano. Sidaa daraaddeed aan wada hadalna hadeertaan. Waxay City isku dayeysaa inay qorsheeda ka dhaadhiciso Lille, ciyaaryahanka ay ka macnaha ay ku heshiiyaan inuu sii joogo Lille sanadka soo socdana ay qarashaadkiisa bixiyaan oo ay haatan ku heshiiyaan. Balse kooxo badan ayaa jiraan oo xidiga baadi goobaya, sida Fabrizio Romano oo xaqiijinaya. Waxaan ugu horeysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo xidigan muddo badan daba socotay, maadaama Ligue 1-ka ay ku arkeen ciyaaryahanka ay ka ciyaaraan Paris Saint-Germain. City qorshaheedu waa cad yaal leeyahay, saaxiibayaal. Haddeer 105 iyo 116 milyan ka bixiyeen xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Sidaa daraadeed ninkaana qiimaha ugu yar 70, 80 milyan waaye. Lacag kaloo 100 milyan ku dhow way yara adagtaa leeyahay mar kale inay City bixiso. Soo seasonka soo socda budgetkay rabtaa inay ku darsato wiilkan, haddii aysan dhicinin xidig kooxo kale uu ku biro xagaaga soo socota ayay doonaysaa in Manchester City ay qaadato, saaxiibyaal. Marka maanta waa kusoo biirta City, bal qorshaheeda haddii uu hirgalo waa arki doonaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, maanta war weyn ayaa kasoo bixi doono xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, kaasoo West Ham u ciyaara, saaxiibayaal. Manchester United iyo weliba Tottenhamna ay isku ceersanayaan. Update weyn ayaa la filaya inuu soo baxa, saaxiibayaal, maanta, kadib markii la xaqiijiyey, sida Matteo Moretto uu warinaya, saaxiibayaal, in Manchester United ay maanta sameysay isbedel dhanka istaraatiijiyadii ay markii hore ku wajahaysay cayaaryahanka, iyagoona haatan sare u kac u sameeyey, macnaha sare u qaad sameeyey.
Dhaqa cayaaryahanka qiimihii ay ku qiimeysanayeen, yacni lacagta inay badiyaan ay hadda go'aansadeen. Sidoo kale cayaaryahankana wadaxaajood kale ayay maanta la bilaabeen United. Marka waa soo duushaa laleeyahay maanta, oo cayaaryahanka iyo weliba West Hamba waxa ay kusoo qaadeen duulaan kama dambeys ah oo ay rabaan inay wax ku hormariyaan, sheekadana lasoo gabagabeeyo. Marka update weyn a maanta soo bixi doona, saaxiibyaal, oo xidiga ku saabsan. Sidoo kale Tottenham ayaduna ma hurudo oo dhankeeda ayay dadaalka ka wadaa, saaxiibyaal. Markii hore dhanka dhaqaalaha markii la yihahdo waxaa ku gacan saraysay kooxda kubadda cagta Spurs oo ogoleed lacagaha 80-ka milyanka lagu qiimeynaya inay bixiyaan. Sidoo kalena ciyaaryahanka mushaaraad badan ayay u ballan qaadayeen. Sidaasi lamid ah Manchester United ayaa soo rogaal celisaa laleeyahay maanta, waxayna bilowday wakiilka ciyaaryahanka iyo weliba Mateus Fernandes inay ku qanciyaan in isbedel ay ku sameynayaan heshiiskii ay wada galeen, yacni ciyaaryahanka ballanqaadyo cusub loo sameynayo. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta West Hamna ay markaani aqbalayaan dhaqaalaha ciyaaryahanka ku doonayaan inay meel fiican iskula dhameeyaan. Soo warka dhankaa ka imaanayo ayaa Matteo Moretto tabinaya maanta, saaxiibyaal. Sidoo kalena weli cayaaryahanka cid ku guuleysata ma jirta Spurs iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa ka dhexeeya weli cayaaryahanka, laakiin saaxiibyaal, maadaama bishu ay gabagaba tahay, durbo maanta waxaaba la filayaaba in sheekadu ay gabagaboto. West Ham waxaa laga cabsi qabaa inay dalbato ka hor June intaysan dhammaanin in ciyaaryahanka heshiis lagala gaaro oo lacagta la ballan qaado, maadaama ay rabto inay sanad xisaabeedka hadda dhammaanaya ay ku xisaabsato, maadaama kooxdu ay dhaqaale xun ay wajahay, saaxiibyaal, ay la kulmi karta ganaaxyo. Taa sidaa taa darteed waxaa leeyahay labada kooxood United iyo Tottenham waxaa suuragal ah maanta in big warkay dhex maro. Ha any time wax walbaa dhici kara. Marka saaxiib yaal, updatekaasi hadeertaan horudhaciisaa soo baxaya, laakiin big newska weyn waa uu soo bixi doonaa. Maybe barnaamijkeena xiga ayaa wax badan ku ogaan doonaa, saaxiib yaal. Haddii barnaamijkayga markii aad daawataan updateku soo baxana, qaybta commentiga waa inaga dhexeeyaaye, aragtidaada inoogu sii reeba, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee newska maanta waxaa kamid a dhan kaleeta, saaxiibayaal, kabtanka xulka qaranka Iiraan ayaa sheegay, saaxiibayaal, inaysan cadaalad ka jirin koobka adduunka. Waxa uu dhahay, "It is not fair waxa halkan ka socda," uu dhahay, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay inaysan la joogin dadkii la rabay xul walba inay haystaan. Haatan wuxuu dhahaa waxaa inaga maqan, macnaha dadkii facilitieski waxna noo fududay lahaa dhan way naga maqan yihiin. Haddana safaro dhaadheer, Mexican degannahay, ciyaara waxaana loogu ballaminaa Maraykanka inaan ku ciyaarno. So wuxuu dhahay visa dalbidiisa wixii oo dhan, hoolihii dhan cariiriyaan dareemaynaa, uu leeyahay. Maalintii koobaad aan ciyaarnay, uu dhahay, yaa arrintaas xalinayo horta marka hore, dhahay, intaana ka tilaabsanin? Ma Maraykana xalinayo, dhahay, mase FIFA la rabaa inay xaliso, dhahay. Wariyaha wuxuu dhahay Infantino la rabaa inuu xaliyo. Infantino maalinkii koobaad aan ciyaarno, dhahay, ayuu inoo imaado qolka labiska ciyaartoyda. Wuxuu inoo sheegay inay tani bilow tahay, caqabadana haysato, laakiin la xallin doono. Wax la xaliyey ilaa haddana ma jirto, dhahay. Group stagekii waa dhammaaday, maybe knock outka inaan ciyaarnay oo laga yaabaa, iyadoo ku xiran kulamada kale ee macaawo ilaa beri dhacaya, saaxiibyaal, natiijooyin ka soo baxaan, inay soo baxaana suuragala. Marka wuxuu leeyahay weli aawe, wuxuu dhahay, xul walba wuxuu haystaa, u dhahay, meedihiisa. Meedihiina ma aragteen, u dhahay, meelaan joogo? Maya. Qolada recruitmentiga noo sameysa ma aragteen? Maya. Hal qof nalama socoto, dhahay. Marka wuxuu leeyahay tani ma cadaalada? Banooniga ma cadaaladiisa, u dhahay? Never, cadaalad maahan, u dhahay. So wuxuu leeyahay arona FIFA siday wax u wado leeyahay. Marka koobkan koob ceeba waaye, saaxiibyaal. Waa la ogyahay dagaalka dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, laakiin footballka markay imaato waxaa la rabaa FIFA dhammaan xulalka si isku mid inay wax u helaan. Waa loo diiday dheheen fiisayaashii inay soo galaan dalkan recruitmentigoodii. Marka wuxuu leeyahay xitaa FIFA haddii aysan Maraykan wax iska dhihi karin, annaga ciyaaraheena Mexico nooga wada dhiga, Mexico Canada, Mexico Canada aan ku ciyaarno, xulalka aan la ciyaarino Mexico Canada noogu apply gareeya, naga dhaafa haddaadna wax xaliso karin. Marka ceebtaas weynaa, saaxiibayaal, madaxweynaha FIFA iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee FIFA dhan uu wajahaya. Dabcan u malayn maayo in koob adduun kale ka dhici doono Maraykanka. Weliba shuruucda awoodaha wadamada gacanta loo gelinayana FIFA inay wax ka bedeli doonto u badan tahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Mesut Ozil, xidigii hore ee xulka qaranka Jarmalka iyo weliba Arsenal, Real Madrid, kooxa badan usoo ciyaara, saaxiibayaal, ayaa haatan kamida dadka u sharaxan inay qabtaan xiriirka kubadda cagta Turkiga. Ninkan asal ahaan Turkiga kasoo jeedaa, saaxiibayaal, Turkiga ku nool yahay. Haatan, saaxiibayaal, Ozil wuxuu kamid yahay dadka u sharaxan inay qabtaan jagada xiriirka ninka ugu sarreeya kubadda cagta Turkiga. Ozil waa mid kamid a ciyaartooyda aadka loo xushmeeyay, saaxiibayaal, ee haatan Turkiga ku nool. Waxa uuna rabaa inuu xiriirka la wareego kadib markii ay dhowaan dhacday in fadeexa lagu soo oogay xiriirka kubadda cagta Turkiga, qaladaad badan oo dhacay. Isbedel ayaa la filayaa inuu ku dhaca xiriirka kubadda cagta Turkiga, saaxiibayaal. Madaxa ugu sarreeya ee xiriirka, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ayuuna u sharaxan yahay, saaxiibayaal, Mesut Ozil.
Sidoo kale, saaxiib yaal, macalinka xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa gebi ahaanba beeniyey in wax tijaabo caafimaada uu maray xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo Fabrizio Romano iyo dhammaan majaladaha ay xalay ilaa qorayeen in ciyaaryahanku tijaabadii caafimaad uu maray kana gudbay. Laakiin macalinkii Ingiriiska ayaa taa beeniyey, saaxiib yaal. Wuxuu dhahay ciyaartoyda suuqa kala iibsiga waxyaabaha la sameynaya saameyn ay nagu yeelataa uu dhahay. Marka hore wuxuu dhahay Elliot wax uu caafimaad mara ma jirto uu dhahay. Waxaasoo dhan wixii ku saabsan uu leeyahay caafimaad iyo kooxaha iyo waa ognahu leeyahay in daaha gadaashiisa hoola ka socdaan, laakiin wuxuu dhahay focuska ciyaartoyda mar raba inay lumiyaan, sidaa daraaddeed ciyaarta markii uu ciyaaro kadib ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa uu dhahay. Hadda ma marin uu dhahay tijaabo caafimaad, waxa uu ku jiro dhahay recoverygiisa, soo kabashada kulankii aan ciyaarnay dhowaan iyo isku diyaarinta kulanka saddexaad ee Panama aan la ciyaarin uu leeyahay. Marka ciyaaryahanka wuxuu leeyahay kaasuu ku mashquulsan yahay, markii ciyaarta ay dhacda kadib ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa uu dhahay kooxda kubadda cagta Manchester City oo rabta inay qaadato ciyaaryahanka. Marka ninkan weli tijaabo caafimaad ma marin, laakiin waa ciyaaryahan City, saaxiib yaal, ayaa laga welwelin tijaabadiisa caafimaad. Injury inuu kusoo baxa bisaa daran maahane, maadaama ciyaar ay jirto. Haddana, saaxiib yaal, City ninkan waa mustaqbalka weyn ayay ka leedahay. Ilaa 2031 heshiis ayuu saxiixa, saaxiib yaal. Sidoo kalena sanad kale oo dheeriya oo ikhtiyaara ay leedahay Manchester City ay ku darsan karto qandaraaskiisa. Marka ninkan sanadahaas badan ayaa laga seexa, saaxiib yaal. Waxaana loo arkaa qadka dhexe ee muddada dheer ku duulaami doonta kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale, saaxiib yaal, wacdarada koobka adduunka ay ka dhigayaan saddexleyda weerarka xulka qaranka Faransiiska ayaa yihiin wax cajiiba. Sidaa aragtaan, saaxiib yaal, xalay waxay burburiyeen xulka qaranka Norway kadib markii saddexley uu ka dhaliyay ninkii Kylian, ninkii ahaa Ousmane Dembele. Ha, Ousmane Dembele, Ballon d'Or winnerka, hat-trickiisu xala ku turta, saaxiib yaal. Tanaa ka dhigan, saaxiib yaal, in xalay laba caawin uu sameeyey Kylian Mbappe. Wax gool ma dhalin, afar gool uu dhaliyey plus laba caawin, lix gool contribution uu leeyahay. Sidoo kalena ninkaa kalena isagoona afar gool uu dhaliyey, hal gool uu caawiyey, shan gool uu ku lug leeyahay. Ninka lagu magacaabo Olise isagana saddex ayuu ku lug leeyahay, saaxiib yaal, taasoo ka dhigay in 14 gool wadar ahaan saddexdan cayaaryahan ay ku lug leeyihiin. Mana jirto xul haysta awoodda raggan ay haystaan, saaxiib yaal. Awood cad waayo Faransiiska si style ah ayaynu kusoo baxeen, sagaal dhibcood groupkooda, saaxiib yaal, banaanka ayayna yaalaan xulka qaranka Faransiiska. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka fakaraysa inay la saxiixato xidiga lagu magacaabo Yan Diomande, weliba qiimo 100 milyan ka badan inay bixiyaan. Liverpool ayaa markaan ka fiirsanaysa leeyahay, saaxiib yaal, in qiimaha ay dalbanayso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay la ekaadaan 110 milyan ka badan miiska ay soo saaraan. Waxaa la aaminsan yahay in Liverpool haddii ay gudbiso qiimo 112 milyan gaaraya in cayaaryahanka dhankooda uu soo mari doono. Ee 116 milyan hadda ninkan lagu iibsado kiyow ahaabe ee Elliot Anderson. Marka Liverpool waa inay wax badan ka fiirsataa laleeyahay qaadashada cayaaryahankan qiimahaasi u gaarta. Aniga 100 milyan ninkaan iluma qalmin, ninkan 70, 80 suuqi waa waashan. Laakiin marka Liverpool hadda way ka fiirsanaysaa laleeyahay in Yan Diomande ay ka bixiyaan lacagaha ay dalbanayso kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku rajo weyn inay dhammaystirto saxiixa xidiga lagu magacaabo Maxence Lacroix, kaasoo daafaca kaga ciyaara Faransiiska iyo xul kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaa la aaminsan yahay, saaxiib yaal, qiimo 55 milyan gaaraya in ugu dambeyn ay kusoo qaadan doonto ciyaaryahanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay after World Cup Faransa inay sheekada gabagabayn doonaan. Ma doonayaan laha ciyaaryahanka iyo weliba Faransiiskuba in laga carqaladeeyo ciyaaryahanka, saaxiib yaal, koobka adduunka. Sidoo kale wuxuu ka codsaday kooxdiisa cusub ee raba inuu ku biiro ee Chelsea in sheekada looga dhigo after World Cup. Haatana wadaxaajoodka iyaga iyo Crystal Palace sheekada sii wadaan, markay isla dhameeyaan sheekadana after World Cup sheekadu ay noqoto. Marka Maxence Lacroix waxay u badan tahay, saaxiib yaal, ciyaaryahan Chelsea inuu noqon doono, balse marka hore, saaxiib yaal, waa in ciyaaryahanku uu kasoo dhammaadaa World Cupka, dabadeed ayay Chelsea gabagabay doontaa heshiiska ciyaaryahanka. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, dhanka positiveka Chelsea usoo yeeray waxay tahay, saaxiib yaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pellistri ayaa ka gudbay tijaabada caafimaad ee uu u saxiixayay u marayay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana uu saxiixa, saaxiib yaal, heshiis dheer oo 6 sano ah kooxdan uu kula sii joogi doono Stamford Bridge. Xidiga lagu magacaabo Pellistri waa ciyaaryahankii ugu horreeyey uu la wareegay Xabi Alonso waayihiisa cusub, saaxiib yaal, iyadoona xidigaana labada garab uu ka ciyaari karo, right backa iyo left backa. Marka Chelsea ugu dambeyn ciyaaryahanka 60 milyan ay ku qaateen, qandaraas 6 sano ana way ka saxeen, saaxiib yaal, iyo sanad kale oo dheeriya oo ikhtiyaar ah. Waxa uuna noqda, saaxiib yaal, saxiixii ugu horreeyay xil ciyaareedka ay sameysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, fashilka xulka qaranka Ingiriiska macalinkooda ayaa aada loo hadalhayaa. Waxaa dhaawac soo gaaray, sidaa ogtiin, ninkii ahaa Reece James. Sidoo kalena Livramentona tartanka waa utuu iskaga soo haray. Bedelkiis meeshuu right back qaadan lahayna waxa uu soo qaatay, saaxiibayaal, nin difaac dhaxaa oo jolob oo ah. Haatan marka macalinkii culeys soo wajahaya, isagoo Arnold heli karay ayuu kasoo tagay, sababtoo ah Trippier ciyaaraha waa iskaga fadhiista qaranka, Walker qaranka isagana waa iskaga fadhiistay. Right back keliya ee soo haray waa ninkan Trent Alexander Arnold ah, isagana waa uu diiday inuu kaxeeyo markii Livramento dhaawacmay. Haddana waxaa dhaawac muruqa soo gaalay Reece James, saaxiib yaal. Sida intaa kadib, saaxiib yaal, macalinka Ingiriiska ayaa la weydiiyey: "Ma ka shallaynaysaa xulashadaad?" Yaa la dhahay. "Marnaba kama shallaynayo," dhahay, "ani xulashadeeda iyo ciyaartooyda characterada aan xushow leeyahay. Caqabadan imaatayna anigaa xalinayo," dhahay, sababtoo ah right backa ciyaartooy badan oo ka ciyaari karaan jiraan. Konsa oo hadda daafaca dhaca ka ciyaara right back uu ciyaari karaa u dhahay. Quansah Liverpool three at the back uu ciyaaraha u dhahay, kooxdiisa Leverkusen oo duwe u dhowdaha kula, asna right back uu geli karaa. Spence oo isna tare ka ciyaaraya maalmihii dhaweyd ayaa isagana wuxuu leeyahay wuxuu ka ciyaari karaa right backa. Spence ba ninka ugu dhawaa profileka saxda ah ee right back ciyaari karaa. Marka ninkan, saaxiib yaal, culeys badan oo wajahaya xulashadiisii ku saabsaneed. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Fabio Cannavaro ayaa u sheegay Cristiano Ronaldo inuusan ciyaaraha ka fariisanin. Fabio Cannavaro waxa waaye macalinka xulka qaranka Uzbekistan. Maalin hore Cristiano labada gool uu ka dhalinayay, ciyaarta kadib waa is aragno dhaha Cristiano. Waxaan ku dhow dhahay: "Niyahow, weli waa ku arka sidaa u xawaareynaysid, sidaa u dhaqaaqaysid, weli waa is haysataa, sanado kala ciyaari kartaa, ha fariisan inaan dhaho," dhaha Cristiano. Intaasaan kula taliyo dhahay. Fabio Cannavaro qofkaan aqoonin waa legendkii weynaa ee xulka qaranka Talyaaniga, Juventus soo mara, saaxiibayaal, waana daafaca keliya ee heesta Ballon d'Or. Fabio Cannavaro 2006-da koobka adduunka Talyaaniga u sahlay inuu ku guuleysto. Hadda waa macalinka Uzbekistan, saaxiibayaal. Cristiano wuxuu leeyahay: "Waa ciyaari kartaa, weli ha isdhiibin, sanado kale ciyaaraha kusii jiraan," dhaw dhaha Cristiano. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxaa laleeyahay line upkan ayay rabtaa inay xagaaga kusoo duulaan tagto haddii ay hesho ciyaartooyda ka maqan ay rabta inay soo qaadato. Sidaa aragtaan, afar difaacoo dambe waar joogaan raggan, waxaa laga bedeli maa iyo goolhayaha lagu dara Rice, intaa waa dhammaystiran tahay, lixdaasna waa dhammaystiran tahay. Qadka dhex Bruno Guimaraes rabaa inay kula soo darsadaan la leeyahay. Nambarka 10aad Morgan Rogers aa la rabaa inuu ciyaaro. Garabka bidix ee weerarka Bradley Barcola inuu ciyaaro. Saka garabkiisa lama taaban karo, Victor Gyokeresna waa u tuuran yahay. Shaxdaas haddii Arsenal hesho, mar kale horyaalka Premier League ayay difaacan kartaa laleeyahay, saaxiibayaal, laakiin waa inay marka hore heshaa Bruno Guimaraes, Morgan Rogers iyo Bradley Barcola. Saddexdaas ayaan I think wayna soo heli karaan, saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka, saaxiibayaal, waxa uu yahay: waxaa aada loola yaaban yahay sawirka baraha bulshada uu ku faafiyey ninkii Alejandro Garnacho ahaa. Ramole caadi oo noqday, macnaha ninkii jawiga caadi uga qasan yahay, marba waxbuu isku madadaalinaya. Hadda, saaxiibayaal, waxaa aada u qabsaday baraha bulshada muuqaalka ninkan timaha raamaha uu sii deystay, iyadoona reer Chelsea ay leeyihiin: "Raamo ku fakamaysid." Yacni haddaa is leedahay alaabtan shabshabta Chelsea waa jecel yihiin, waa lagugu dhaafayaa, never ever ma lagugu dhaafaya leeyihiin, waa baxaysaa. Marka Garnacho saacadii lasoo dhaafay sawirkiisa baraha bulshada qabsada, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.